Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak. I am teacher Mohammed Abdi from Kalaam College, Hargeisa. So once again and again, welcome to Kalaam College. Today we are going to take or discuss about daily action verb. So our lesson is going to be daily action verb. If you are ready, take your book, sit down, open your book, and then be with me up to the end. Okay. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan ahay Macalin Maxamed Cabdi. Kusoo dhawow kuliyaddeena Kalaam College. Haddii aad doonayso inaad ka mid noqotid ardaydayna kuliyadda Kalaam College, insha Allah bidnillahi kariim aynu qaadanayno, kana rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadaha free course-ka aynu bixinayno bisha Ramadaan ama bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaad samaynaysaa linkiga halka sare ka muuqda ku dhufo, ka mid noqo ardaydayna weliba kuwa ku guuleysanaya fursadaha koorsiyada freega aan bixinayno. Markii aan lagaa horeynin. Very good. Okay, maanta waxaynu qaadan doonaa daily action verbs. Cashiro horoo badan oo waxaa jira aynu qaadanay cashirkan la mid ah daily action verbs, laakiin maanta kan muxuu kaga duwan yahay? Waxaynu qaadanay daily action verbs iyagoo aan ku salaynay sentence, jumlado inagoo gelinay insha Allah. Marka waxaan rabaa adiga inay aniga inaan si wada jir ah oga soo wada saarno action verbka ku dhex jira jumlada. And also adiguna waxaad samayn doontaa mar walba oon mid aan sentencekaas aynu akhrino oo aad fahantid isticmaalkiisa, inaad adiguna buugga ama qalinka ama hadba meesha aad joogtid inaad ku yaro qortid hal erey kaasoo ku salaysan action verbkan ama daily action verbskan aynu qaadanayno maanta insha Allah. Marka halkan waxaa inoogu muuqda sagaal sentence ama nine sentences, kuwaas oo mid walba oo ka mid ah, each one of them waxaa ku jira action verb or daily action verb. Okay, marka mid walba insha Allah waxaad isku dayeysaa markaad fahantid inaad adiguna jumlad yar aad qoratid. Jumladda yar aad qoranaysid waxay muujinaysaa fahankaaga. Okay, in English waxaa loo baahan yahay qofka wixii uu maqlo inuu qorto, inuu write down sameeyo, notebookiisa ku qorto, and then meaningkiisa ama macnihiisa raadiyo, and then uu isticmaalo si daily ah ama si joogta ah. Marka waxaa weeyaan insha Allah waxaynu bilaabaynaa cashirkeena. So the first sentence waxaa weeyaan: she is going to ride a bicycle. She is going to ride a bicycle. Okay, iyadu waxay samayn doontaa ama waxay u bixi doontaa in ay kaxayso baaskiil. Marka ereyga bicycle waa baaskiil, ride-na waa kaxayntii, goingna already waa wada garanaya dhammaantiina, waa halkay ama tagista ay tegayso. Sababtay u tegaysana waxaa weeyaan in ay kaxayso baaskiil. Marka ride a bicycle haddaad maqashid waa kaxee baaskiilka ama wad baaskiilka. Marka baaskiilka waa ride a bicycle. Haddaba jumladda aynu arkayna sentencekan daily action verbka ku jira muxuu noqon karayaa? Marka let me give you 5 seconds, 5 second baan ku siinayaa insha Allah. Ka fikir daily action verbka ama action verbka ku dhex jira insha Allah, ka soo saar. One, two, three, four, five. Done. Action verbka ku jira waxaa weeyaan ugu talagal halkan waxaa weeyaan ride. Ride. Okay, ride. Okay, markay tagto ama maxay u baxaysaa inay sameyso, inay wado waditaanka ama kaxaynta baaskiilka. Marka ereygan ride adigoo isticmaalaya insha Allah waxaad samaysaa hal sentence qor ama tusaale kala samee adigoo isticmaalaya ride. Okay, qaybta comment boxigan waad ku soo qori kartaa, buuggaagan waad ku qoran kartaa insha Allah. Waxaa ku xiga number two, we. Ereygan we macnihiisu muxuu yahay? Muxuu ka macnaynayaa? Waa jamac, waa general already, waa inaga, waa inaga. Okay, so we need, waxaynu u baahannahay inaga, okay, to solve this problem, in aynu xalino problemka. Problemka waxaa weeyaan dhibaatadan. Marka we need, inagu waxaynu u baahannahay, to solve, inaynu xalino, this problem, dhibaatadan. Okay, we need to solve this problem. We need to solve this problem. Marka ereyga we need already waxaan rabnaa inagu to solve, inaynu xalino, this kan problemka ama problemkan ama dhibaatadan. Ereyga ku jira action verbka aan rabnay ama aan ka soo saarayna muxuu noqonayaa? Think about it. Let me give you 5 seconds, 5 second ama 5 ilbiriqsi baan ku siinayaa. One, two, three, four, five. Done. Okay, action verbka noogu jira aynu maanta qaadanayno waxaa weeyaan solve. Okay, Macnihiisana qaybta comment boxiga ku qorta ama jumlad ka sameeya. Ereyga solve waa xalin. Okay, haddii mar aad aragtid "solve this problem", waa xali dhibaatadan. Okay, solve ereygaas ayaa weeyaan daily action verbkeena maanta ee labaad aynu qaadanayno. Waxaan rabaa inaad adigu aad isticmaashid sentence kale ama jumlad kale aad dhisid, insha Allah biidnillahi kariim, si aynu hore noogu sii socono, adiguna aad u fahantid isticmaalkiisa, uu nooga mid noqdo ereyada cusub ee luuqadda Englishka ee aynu qaadanayno. Marka solve this problem, marka ereyga solve action verbkan ah jumladda ku qor, ha ilaabin, don't forget about it. Qaybta comment boxiga noogu qor, insha Allah. Okay, we're going to number three. Three, very good. Okay, numberka saddexaad baan u gudbaynaa. They, okay, they, haye, climb, haye, the mountain. They, iyagu, they climb the mountain. It means, waxay macnaheedu yahay, iyagu waxay ay koreen buurta. Okay, area climb means korid ama fuulid, hadba sidaa u taqaanid weeyaan. The mountainna waa buurta. Okay, iyagu waxay koreen ama waxay fuuleen buurta. Bal waaya halkan ereygaas, sentencekaas waxaad ka soo dhex saartaan daily action verbka, macro verbka noogu dhex jira, insha Allah. Qaybta comment boxiga noogu reeb. And let me give you 5 seconds. Okay, one, two, three, four, five. Done. Okay, ereyga action verbka noogu jira waxaa weeyaan climb, climb, climb. Okay, they climb the mountain. They climb the mountain. Iyagu waxay koreen ama fuuleen buurta. Ereyga climb adigoo isticmaalaya sentence kale, insha Allah, inoo soo qor, waana muhiim, adigana muhiim bay ku tahay, muhiim bay tahay u ogaado shaqsigana daawanaya inuu fahmay ereygan, adiguna ad u ogaatid inaad fahantay oo weliba aad isticmaashid. No, very important. One sentence soo qor. Haddii aad fahantay jawaabtana haa, qaybta comment box noogu rab, insha Allah. Waa muhiim falcelintaada. Waxaan u gudbaynaa number four, lambarka afraad. Let's go. Okay, what do you like to drink? What do you like to drink? Maxaad ka heshaa in aad adigu aad cabto ayaa lagu leeyahay. Already maxaad ka heshaa inaad cabto? Tusaale ahaan, one of your friend member baa ku kaxeeyey meel coffee shop ama restaurant baad tagteen. Muxuu yidhi? Maxaad ka heshaa bal inaad cabto? Already wuxuu rabaa inuu ogaado the type ama nooca aad adigu ka heshid sharaab hadduu yahay, shaah hadduu yahay, biyo haddii yihiin ama sodaska haddii yihiin, nooca aad doonaysid specific adigu aad ka heshid inaad cabtid ayuu ku weydiinaya, soo maaha? Very good. Marka waxaa weeye already waxaa lagu yidhi, "What do you like to drink?" Maxaad jecesha inaad cabtid? Ma hot ama cold, qabow iyo kuleel, maxaad jecesha inaad cabtid? Marka ereyga halkan waxaa ka sentencekas waxaa ka soo saartaan action verbka. I'll give you 5 seconds. Simple, because haddana toos waad u arkaysaa, anna waan arkayaa, waana very simple jawaabta laga saaro. One, two, three, four, five. Done. Action verbka inoogu jira waxaa weeye, unfortunately, waxaa weeyaan waa drink. Okay, drink. Drink means cab ama cabista. Okay, marka ereyga drink adigoo isticmaalaya erey kale, sentence kale ka sameeya. Waana very simple. Drink this inaan idiin sheega ma rabo, because already waa very simple. Jawaab ama sentence kale inaan sameeyo ama sentence kaloo badan inaan sameeyo waan in yar baan iskaga hayaa. Marka "What do you like to drink?" Ereyga drink idinkoo isticmaalaya waxaad samaysaan sentence kale noogu soo qoro, insha Allah. Buuga kusoo comment boxiga noogu reeb, insha Allah, si aan u ogaano inaad fahanto. Okay, waxaan u gudbinaa number five. Five, high five. Okay, we're going to number five. So turn off the TV now. Turn off the TV now. Marka already turn off and turn on labada mar walba isla socdaan, wax siyaabo badan loo isticmaali karaa. Marka waa demi ama bakti, demi, shid, bakti. Already waxaa weeyaan deminta iyo daaridda labadooda opposite ay isku yihiin, soo maha? Shid, demi, daar, demi, waa the same. So already waxaa lagu turn on the TV, TV-ga demi ama bakti ayaa lagu leeyahay. Halkan waxaa ka saartaa ereyga action verbka ama verbka ku dhex jira nooga soo dhex sarsaar. Marka already very simple. Action verbka halkan ku dhex jira muxuu noqon karayaa? One, two, three, four, five. I'm so sorry haddaad soo wada jawaabta. Waa turn off, turn off the TV. Okay, turn off the TV.
Okay, marka ereyga turn off adoo isticmaalaya, waxyaaba badan loo isticmaali karaya ayaa jira. Environmentalkaaga eeg, ama roomkaa ku jirta eeg, ama goobtaa joogtid eeg. Ereyga turn off maxaa loo isticmaali karayaa? Sentence yar kusoo qor, comment boxiga noola soo wadaag insha Allah. Waxaan u gudbinaa number 6. My team, aniga kooxdaydu. Marka already qofkan waxaa weeyaan waa one of a fan member, oo a fan member weeyaan, waa taageere. Wuxuu leeyahay my team, aniga kooxdaydu, will win this time, way guuleysan doonaan waqtigan. Because already waxaa weeyaan waqtiyaal badan oo hore oo laga soo guuleystay baa jiri karaya. Marka wuxuu leeyahay already ha waqtiga mar haddiiba gaadho, already way guuleysanayaan. Okay, so my team will win this time. My team will win this time. It means already way guuleysan doonaan waqtigan. Waxaa laga yaabaa koox yar inay ku beegan yihiin ama team ganacsan yihiin oo already ay guusha in yar uga harsan tahay, tournamentna ay ku jiraan. Marka waxaa weeye my team will win this time. It means teamka keliya marka lagu leeyahay ma aha team kooxeed oo keliya, team ganacsi baa jira, arday baa jirta, and also team baa lalahaa. Marka one of my back schoolkayga haddaan eego, team baan lahayn. Ganacsiga team buu leeyahay, ganacsatadu team bay leeyihiin. Marka already halkan my team will win this time waa generally teamkaygu ama kooxdoodu way guuleysan doonaan insha Allah waqtigan. Okay, ereyga action verbka ku jira muxuu yahay halkan? Think about it. Waa very simple. Okay, haddaan ku yara caawiyana, wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf. 5 second kuma tirin maadaama markuu sheegay. Here, win, win, way guuleysanayaan. Guusha win weeyaan. Already markaad guuleysatid, you win. Guuleystaha winner, no problem. So waxaa weeyaan win this time. Ereyga win adoo isticmaalaya, sentence noo soo qor insha Allah, ha ilaawin. Number 7, they play football every day. They play football every day. Waxay iyagu ciyaaraan kubadda maalin walba, ama si joogtaba ayay u ciyaaraan kubad buu ku leeyahay ama qofkan leeyahay. Marka halkan action verbka ku dhex jira muxuu yahay? What is action verb? So just find it, look at it very carefully, and also you will see the action verb directly. Okay, marka waxaa u baahanta keliya inaad eegtid, si fiican u muujsid, usoo jeesatid, and then action verbkiisa kuu soo baxaya. Boom. Okay, so they play football every day. Action verb ku jira muxuu noqon karaya? Okay, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Play win. They play football. Okay, play football every day. Marka ereyga play adigoo isticmaalaya, waxaan rabaa inaad sentence kale soo samaysid, qaybta comment boxiga nagula soo wadaagto insha Allah, waa muhiim. Waxaan u gudbinaa number 8. Turn on the light, please. Turn on the light, please. It means leerka inoo shid fadlan, ama adigoo maad ereyga please waxaa weeyaan raaligelin weeyaan. Also waxaa weeyaan qofkan waxaa musaa respectful noo loo isticmaalaa and pleasure weyn oo loo isticmaala. So turn off the light, please, fadlan leerka ii shid ama leerka shid buu leeyahay. Okay, ereyga ku dhex jira halkan ee action verbka muxuu noqon karayaa? 1, 2, 3, 4, 5. Turn on, turn on. Maxaa yeele hore waan soo qaadanay turn off, halkanna waa turn on. Okay, marka ereyga turn on adigoo isticmaalaya, waxaan rabaa inaad ka samaysid another sentence kale oo jumlad kale oo isku daygaaga ah ama fikradaada ah, qaybta comment boxiga noogu rab insha Allah. Waxaa noogu xiga number 9, waana taa ugu dambeysay. Who will support them? Who will support them? Yaa iyaga taageeri doona? Support only waxay noqotay even assistance or assist. Okay, so who will support them? Yaa iyaga taageeri doona ama caawin doona? Marka support already waxaa weyn qofka hadduu ku support gareeyo, qofkaas wuu ku assist gareeyo amaba wuu ku taageeray. I am your supporter. It means anigu waxaan ahay adiga taageerahaaga. And also marka la eegayo sida kalena garabkaagana waan ahaan karayaayo, assistance-na way noqotaa support be. Marka waxaa weeyaan ereyga ku jira action verb halkan muxuu noqon karayaa? This is the last one. No more 5 seconds. Wax 5 seconds ma jiraan. Less than 5 seconds. 1, 2, 3. Done. Waxaa weeyaan support. Okay, support kaas action verbka. Marka ereyga support adagoo isticmaalaya, sentence kale insha Allah soo samee, qaybta comment boxiga lagu wadaag. Aadna waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad noola joogtay casharka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana aad noola socotay. And also waxaan ku xasuusinayaa, waxaa socota diiwaangelin Ama registration si aad u taqaanid, ay weliba la socoto plus free course, inuu qofka helayo free course insha Allah. Hama ogaan, hana ka maqaan insha Allah. Waxaanu ku leeyahay intaan cashirkan cashirka xiga aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, student.